Gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa waxa ay ku guuleysteen inay soo afjaraan shaqaqo laba beelood oo walaalaa ku dhex maraysay 8dii sano ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo iminka nabad lagu soo dabaalay. Shaakir Cabdi Maxamed, wariyaha RTN ee Burco, ayaa faahfaahinta warkaasi Burco ka soo diray.
Khilaaf muddo 8 sanaa soo jiitamay ee u dhexeeyay laba beelood oo walaala oo wadadega deegaanka Balli Diiriye oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolkani Togdheer. Khilaafkani ay gacan weyn ka geysteen badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Togdheer, islamarkaana soo afjaray shaqaaqadani u dhexaysay labada beelood ee walaalaha wadadega deegaankaasi ayaa maanta si rasmiya loogu soo afjaray xarunta maamulka gobolka Togdheer. Munaasabadani lagu soo afjaray khilaafka labada beelood ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn buu halkaasi qodobadii labada beelood isku afkarteen ka akhriyay Cabdisalaan Ilka Case. Geesta kalena qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda labadaasi beelood ayaa taageeray nabadeynta labada beelood, iyagoo ugu baaqay beelaha dhigooda ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Somaliland inay nabadda qaataan.
Labada beelood waxay wadajir u aqbaleen go-aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadheen arrinta Balliga Diiriye Guuleed ee ku taariikhaysnaa 19-kii 29-kii bishii sagaalaad 2014-ka, kaasoo nuxurkiisu ahaa in tuulada Balliga Diiriye Guuleed ay wada degaan labada beelood. Qodobka labaad, labada beelood waxay ka heshiiyeen dilkii marxuum Saleebaan Aadan Xuseen Cumar oo uu dilay dhibgeysta Cabdi Ducaalo Baxle, taas oo lagaga heshiiyey in beesha Cabdalla Arab ay qaataan diyadii marxuumkaas, oo lagaga heshiiyey in aan u kala qaadano diya dhan 135 halaad, isla markaana ay beesha Cabdalla Arab cafiyaan gacan ku-dhiigle Cabdi Ducaalo Baxle. Qodobka saddexaad, waxaa labada beelood ku heshiiyeen in wixii kale ee dhexdooda yaalla ay ku dhammaystaan si waafaqsan shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Qodobka afaraad, in la sameeyo guddi wadajir ah oo sideed xubnood ah oo ka kooban labada dhinac oo fuliya heshiiska si uu dhaqangal u noqdo. Qodobka shanaad, labada beelood waxay dowladda Somaliland ka codsanayaan inay doorkeeda ka qaadato hirgelinta iyo dabagalka heshiiskan labada beelood. Qodobka lixaad, labada beelood waxay bulshada Somaliland ugu baaqayaan inay dhammaystaan wax kastoo dhexdooda yaalla, gaar ahaan goobaha ay shaqaaqooyin ka jiraan, sida aan annaguba u dhammaysanay, maadaama uu jiro cadow badan oo Somaliland leedahay. Lixdaa qodob buu ka kooban yahay.
Aad iyo aadka u badan. Waxaan halkan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo golayaashiisa kala gegedisan, ilaa heer madaxweyne ilaa heer degmo dhammaantood, iyo bulshaweynta Somalilandba. Arrinkaas waxaanu kaga heshiinay si waafaqsan diinta Islaamka. Annaka cidi isuma kaya soo jiidin, dowladdu isuma kaya soo jiidin, shacabka reer Somaliland isuma kaya soo jiidin. Annagaa garannay inaannu dantayada ka tashanno kuna dhammaysanno si nabada. Siduu Cabdisalaam Bahar u sheegay, waxaanu baaq u diraynaa bulshada reer Somaliland dhammaanteed ee degan daafaha Somaliland in ay nagaga daydaan sidaa fiican ee aanu samaynay ee arrinkayaga aanu ku hufnay ee ku dhammaysanay.
Sidii horeba loo sheegay, heshiis laba dhinac oo ah runtii dhibaato in badan soo taagnayd 8 sano. Waxaan filayaa dowladdii Axmed Maxamuud Siilaanyo oo 5 bilood jirtay bay shaqadaas bilaabantay, maantaana Ilaahay xukumay inay dhammaato. Sida la sheegay, waxaa ka soo shaqeeyey cid kale gacan kuma ilahayna waxgaradka labada dhinac oo runtii daacad ahaa. Lix guddoomiye, guddoomiye Xamsi shan ka horreeyey bay soo martay, shantaasba guuldaray ku ahayd arrintaas iyo dhibaato dul saaran. Weliba qaarkood waxbaan uga tirinayna inay kaga jiraan.
Ee ka dhacday Balliga Diiriye Guuleed, noocay u ahaydba, siday u dhignaydba, inaanu ka heshiin, inaanu kaga heshiinay walaalnimo, inaanu kaga heshiinay wadaqabsi. Waxaanu kaga heshiinay walaalnimo, waxaanu kaga heshiinay wax wadaqabsi.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay suduwaha horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi.
Kii waalidkeena la dhaafo bishaana dadka meeshaasu dhibaato badan waxa raggii lagu rasaaseeyaan ka mid ahaa baanoo anoo adeeg caafimaad baa lagu rasaaseeyey. Marka horta maanta guddoomiyaha gobolkana waxa weeyaan.
Waa ninkii ugu nasiib badnaa intii malaa golaa soo badatay, waa nin deegaanka ah, waa inaan dhowranno. Maantana waxa weyaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa arrintaa ku guulaystay.
Waa hambalyayn iyo guubaabin Ilaahay idiin diray, ajarkeeda iyo wanaaggeeda haydi siiyo. Hawl aad u soo dhib badan bay ahayd oo nin kastoo wax garanaya oo gobolka jooga ama Somaliland ah in badan wadnaa farti kaga haya.
Waxaan soo dhowaynaynaa khayrkan ballaadhan ee maaragtay gobolka iyo qarannimadaba culayska ku hayay ee dhibaatada taagnayd ee dadkii ehelka ahaana kala kaxaysay markii hore. Cid kastaana maaragtay waan garanayaa guurtidu way ka soo howlgashay, waan garanayaa wasiiraa u yimi, waan garanayaa ilaa hadda ciidankii boolisku wuu idin dhex joogaa, wuu ku dhex sugan yahay ilaa hadda.
Runtii mahad oo dhan horta Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, Ilaaha idinku ilhaamiyey in aa maanta iyadoon cid kale idinsoo faragelin oo idinsoo dhexgelin labadiina beeloodoo halkan jooga aad dhammaysataan shaqaaqadii 8da bilood, 8da sannadood gobolkeedna ka taagnayd. Waxaa ka farxiseen guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka farxiseen, waxaa ka farxiseen gobolka Togdheer iyo dadweynaha reer Togdheer baa ka farxiseen, waxaa ka farxiseen dadkii deegaamadii shaqaaqadu intaas ay ka taagnayd deganaa ayaa ka farxiseen. Waxaa samayseen sunno wanaagsan oo insha Allah biidnillaahi baari aan ugu baaqayo dhammaan mujtamaca reer Togdheer in ay ku xallistaan ama ay maraan dariiqaa maanta ay mareen labadaa beelood ee Cabdalla Arab iyo reer Biniin. Waxay garteen waxay walaaltinimadu tahay.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.